Dhageysa walaal, haddaad damiir leedahay, adiga baan kula hadlay. Gabar Isaaq haddaad tahay ama gabar Samaroon haddaad tahay, ani waa nin kala garanaya qabiiladiina, maskaxdan iga gaalay. Haddaad tahay gabar Isaaq ama gabar Samaroon ama gabar Ciise ah.
Ramadaan kariim saaxiibayaal, wax yar muuqaalkan ila daawo. Ninka hadlaya waa nin Itoobiyana, wuxuu saaran yahay qol ama daaqad koox Soomaaliya oo isugu jira reer waqooyi, reer koonfureed iyo aduu Soomaali badan qol ay saarnaayeen oo ka wada hadlayeen buu soo dhex galay. Waa nin Itoobiyana, luuqadda yaqaana Soomaaliga, taariikhda iyo historyga haddana si dhaba oo daacad ah oo run u ramaya. Haddaba muuqaalka ila dhegeyso ilana dhammayso.
Ku qoran tahay, laakiin luqadiina Soomaaliga ka horeysay 8,000-9,000 ilaa iyo 12,000 oo sano bay jirtaa luqadiina. Taariikhdiina baadan garanayna, taariikh kaleeta baad u doodaysaa. Etoobiya goortay dowlad noqota baan ku sheegayaa, 1889kii bay noqotay. Weli leh mataqaanaa dhulka Ogaadeen la dhaha goortaa qaadanay? Waxaa qaadanay 1948 baa qaadanay, anagoo 50 sano anagoo dowlad ah baa dhulka Etoobiya waxay ku dhisnay dhulka inay xoogto. Dhulka Suudaan dhul baa ka xoognay, Eritrea dhul baa ka xoognay, Soomaaliya dhul baa ka xoognay, Kenya dhul baa ka xoognay. Eritrea Ingiriis, Talyaani baa haystay, Ingiriis baa 10 sano haystay, kadib anagoo nagu soo wareejiyey. Waa sida dadka Soomaalida looga dhaadhiciyay Ingiriis baa nii gumaystay, wadan ka duwan baa tihiin Soomaaliga. Eritreyana waxaa la dhahay Talyaani baa hadda ka hor nii gumaystay, laakiin Etoobiya baa ka mid tihiin. Ingiriiska dunida dhan buu qasay, wuxuu ahay dalaal buu ahay, dadka wax kala iibiyey dhulalka buu ahay. Dhulka Falastiin wuxuu siiyey dadka Yahuudda buu siiyey. Siyaad Barre anaga wuxuu nagu abuuray Tigray Liberation Front oo la dhihi jiray TPF iyo Eritrea Liberation Front oo ahayd TLF iyo Ogadenia oo ahayd ONLF iyo Oromian Liberation Front oo loo yaqaanay ONEG loo yaqaanay. Markuu nagu soo hubeeyey dhulkii bay qabsadeen. Dhalka Eritrea Siyaad Barre baa naga jaray, haddaad ogtahin Siyaad Barre baa naga jaray.
Iyaguba.
No, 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 no. Aw baa kaa dhaadhicina haddaad qof damiir le tahay. Ninka Bariga Africa ciidamada Etoobiya federaalka qaabilsan waxaa la Tashoma Tafara baa la dhahaa, waa nin Amhaar ah weeyaan. Ninkaas baa amarka bixiyay in dadka Soomaalida la xasuuqo. Dadka Ogaadeenka masaakiinta adhaysi ayagaa na xasuuqay, ayagaaba hor aheenba. Tusaale inay hor aheen baa ku sheegaa eelaboorka.
Oo maxay xor ahaa isagoo madaxweynaha iyo waxa iyagu ah?
No, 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 no. Etoobiya sidaad u malaynaysa maa hornimada noocaas maaha. Eelaboorka Jigjiga qof Soomaaliya mas-uulka ma ahan. Isgaarsiinta Jigjiga qof Soomaaliya mas-uulka ma aha. Korontada qof Soomaaliya mas-uulka ma ahan. Sirdoonka qof mas-uulka ma ahan. Shidaalka dhulkooda laga soo saaraya qof Soomaaliya kuma jiro oo mas-uul ah. Adi xornimada maxaad u taqaanaa? In calanka la wato, qori la qaato, jidka la soo socdo? No, waxaa laga ilaaliyey meel walba
Somaliland iyo Soomaaliyada halka 100-ka qofa daawanaya waa dhegeysanaysa ninka Itoobiyaanka wuxuu ku hadlay. Etoobiya warkeedu waa cadyahay.
No, no, no.
Waynu isku noqonanaa, hal dowlad baan samaysananaa.
Dhageyso.
Waad ogtiin, walaga anagu waaba ka baxay imanka Somaliland iyo waxaas.
Idhageysa walaal, haddaad damiir leedahay, adiga baan kula hadlay. Gabar Isaaq haddaad tahay ama gabar Samaroon haddaad tahay, ani waa nin kala garanaya qabiiladiina, maskaxdan iga gaalay. Haddaad tahay gabar Isaaq ama gabar Samaroon ama gabar Ciise ah, dadka Dabaaley 3700 oo lagu xasuuqay ciidamada federaalka Etoobiya baa xasuuqeen, ciidama Soomaaliya ma xasuuqeen. Hadalkayga si fiican u faham haddii.